Waxaana ku soo fool leh wayna haya insha Allahu tacaala bishii fadliga badnayd oo bishii Ramadaan, oo waxyaalaha cajaa'ibka ah oo ay wadata ay ka mid ahaayeen inay tahay shahru sulx watasaamux, bishii dadku iscafiyi jiray oo ay heshiin jireen oo wixii wax isu qabaa ay heshiin jireen. Bishii sadaqada ayaana ku soo fool leh, bishii toobadkeenka ayaana ku soo fool leh oo dadku toobad keeni jireen. Sidoo kale bishii ixsaanka ayaana ku soo fool leh. Bishaa marka waxaa la rabaa inaynu soo dhoweyno. Waxyaalaha marka aan kusoo dhaweynayna waxaa ka mid ah waxyaalaha aan sheegnay asulx, dadku inay heshiiyaan wixii wax isu qabaa. Labo, waxaan kusoo dhaweynaynaa sadaqada insha Allahu tacaala iyo fadliga ay leedahay iyo martabadda ay joogto. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa toobadkeen bilkuliya, in dadku toobad keeno iyo shuruuddeedii iyo sida maaragtay toobaddu ay tahay iyo xaalkeeda inaynu kusoo dhaweynaa la rabaa biidnillahi kariim. Ixsaanka iyo samafalka inaynu kusoo dhaweynaa la rabaa. Bisha khayraadka faraha badan baa dhex yaal. Marka galabta waxaynu soo qaadanaa insha Allahu tacaala asulx bayna annaas, dadka wixii wax isu qabaa bisha Ramadaan maadaama ay soo gelayso inay iscafiyaan oo ay iscafiyaan oo ay heshiiyaan oo ay sulx sameeyaan si ay bishaa uga faa'iidaystaan. Waxaan rabaa marka saddex qodob inaan arrintaa kusoo koobo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa dadku inay kala hijroodaan oo isu caroodaan oo cuqdad isu qaadaan ma bannaan tahay mase ma bannaan? Waa qodob. Qodobka kale, haddii dadkaasu muddada loogu talagalay oo sharcigu siiyey wixii dhaafsiisan ay arrintaas sii wadaan, dembiga ka dhalanhayaa muxuu yahay iyo xirmaanka dadkaa fuulaya? Qodobka saddexaadna insha Allahu tacaala su-aalo baynu keenaynaa kana jawaabaynaa baysaa noqoto si la yeelay aan badnayn laba iyo saddex. Waxaad ogtihiin arrintaas in la kala hijroodo wax 3 maalmood iyo 3 hameen ka badan waa xaaraam, ma bannaana. Yaa sidaa inoo sheegay? Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Ayuub radi Allahu canhu uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam qaala Abu Ayuub wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxilu limuslim an yahjura akhaahu fowqa 3 layaal yaltaqiyaani fayucradu hada wayucradu hada wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam, muttafaqun calayh. Ma bannaana oo xalaal ooma aha qof muslima qof muslima oo kale oo walaalkiisa inuu ka hijroodo oo dhabarka u duwo, cuqdad u qaado, kasii jeesto, hadalka kala jeesto, wejiga kala jeesto.